Maanta waxaan warbixintan idin siinaya waxa weeyaan, horta Ilaahay baa loogu xamdiyayaa roobkii inoo bilaabmay, nimco walba nusqaan leh. Kolley waa maqlayseenoo Hargeysa dhibaatooyin badan buu gaadhsiiyey, haddana waa nimcad Ilaahayna siiyey, waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Boorama xalay roob fiican baa ka daayey, dhibaato muu geysan runtii, dabayle iyo wuxuu lahaa dhagxaan baraf daadanaya, laakiin wax dhibaato ah oo dad ah ama oo dhimasho ama geysan, laakiin guryo dumay iyo way jireen iyo dhaqaale au burburiyey. Marka waxaan leenahay bulshada, biyuhu waa nimcooyinka Ilaahay, khatarteedana way leedahay. Saddex arrimood baan doonaya maanta halkan inaan kusoo hadal qaado. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ah dadka degan dhulka riskiga u ah roobka inay ka fogaadaan. Waxa kaloo iyaguna meesha aan doonaynaa shirkadaha guryaha dhisa, waddooyinkii way cidhiidhiyeen, dhulkii drainage-ka loogu talagalay way cidhiidhiyeen. Dadka, gaar ahaan dadka laamiyada ku soo jeeda, waxaad arkaysaa dantii bulshada wuxuu ka horreysiinaya qofkii dantii gaarka ahayd. Halkii drainage-kii biyaha loogu talagalay ayuu sibidh iyo marmar soo dhigay si gaadhiga bakhaarkiisa galaya u maro. Taasina wax soconaya maaha, biyihii waddada weyn bay kusoo beedhayaan. Waxaad arkaysaa dad qashin raacinaya markuu roobku bilaabmo. Intii hore maxay qabanayeen? Iyaduna waxyaabaha la doonaya inaanu dadka uga digno hadduu leedahay. Muulashii iyo waxay oodayaan dhulkii ay biyuhu marayeen. Waxaan ugu talagalay markaa dadka inaan dignin u dirno oo nidhaa: walaalayaal, qashinka shirkadaha qashinku markay idin yimaadaan saara, ka daaya qashinkan aad guryaha ku haysataan eed la sugaysaan xilliyada roobka. Shirkadaha qashinkana waxaan leenahay, 18 May baa lagu jiraa, magaaladii baa la nadiifinayaa, xilli roob baa la galay, lama doonayo qashin meelaha yaalla in la arko. Mas-uuliyaddiinna haddaad gudan weydaan waa laydinka wareejinaya. Haddaan idinku celinayna, labada shirkadood beryahan gaabis badan baa ku jira, iidihiina waa nagu soo dhow yihiinoo kolley waxay sugnoo badanayaa, roobabkii baa jira, qashinkii oo dhan baa yaa waddoonka yaalla. Xilligan roobkana xanuunaa ka dhasha. Waa waxyaabaha la doonayo inaad ka howlgashaan. Dadkan waxaan leenahay goobaha qashinka loogu talagalay ha keenaan, goorta loogu talagalayna ha soo dhigaan. Midna waxa weeyaan shirkadaha, hadday leyr tahay iyo hadday tahay isgaadhsiinta, biitooyada waa in la adkeeyo, xadhkahana la kala fogeeyo. Goob aanan ku habboonayna in la geeyo maaha. Xadhkaha biitooyada waddooyinkaan banayna oo anaga ku nidhaha laga fogeeyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xadhkahan isku duubmay ee tashka bixinaya hadhow markay dabayshu timaado. Taana waxaan leeyahay walaalayaal, ha laga howlgalo, degdeg waxa looga qabtay hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay markaa roobkaa iyo caqabadihiisu waa iska badan yihiin, ha laga taxadiro ayaan leenahay dadka. Khasaare badan ma jiro. Xaafada Sheekh Cismaan oo kale guryo way dumeen, berendayaal badan oo dumiye way jireen, bakhaaro dumiye way jireen, laakiin wax dhimasho ah ma geysan maanta, alxamdulilah. Roobkuna saacadaha uu socday ha badnaadee, roobku miisaan buu lahaa, laakiin saacadaha uu socday aad buu u koobnaa.